Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh suuro geliyey annagoo caafimaad qabna halkaan nuskaan keenay xafladdan quruxda badan leh si ay u dhacdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo si kalsooni leh ii siiyey in aan ugu shaqeeyo bulshada degan Kaaraan, iguna aaminay mas-uuliyadda degmadan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan reer Kaaraan, gaar ahaan guddoomiyihii xilkan ka tegey. Anigana sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan maanta xilkan aan kala wareego nin waxqabad ah. Taasina waxay igu dhiirigelinaysaa inaan aniga hore Kaaraan aan u wado, waxqabad aan la imaado, hore u socod aan u sameeyo. Xaqiiqdii Kaaraan macno badan ay lahaan jirtay, laakiin waxaas waxaa been dhahay guddoomiyihii xilka ka tegey. Anigana taasna dhiirigelin iyo hore u socod iyo reer Kaaraan inay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan ayaa meeshaas igaga caddaatay. Aqoonteyda, waayo aragnimadee shaqada aan soo shaqeeyey, waxaa ballan qaadayaa reer Kaaraan inaadan dib u naqanin, inaad hore u socotaan maahane. Kaaraan yaan loo baqin. Nin aqoon-yahan ah, waxgarad ah, wax fahmaayo, furfuran, dhalinyaro ah aa idiin imaaday. Waxaana rajeynayaa wax kasta ee degmada Kaaraan ay u baahan tahay, hiili hoob, saqdha habeenimo, xilli kasta waa jooga ani degmada hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib Kaaraan waxaa ugu talagalay inaan ka shaqeeyo, uguma talagelin inaan ka shaqaysto. Nin dhalinyaro ahay, hore mustaqbal u samayn karo, aqoon-yahan ah, master degree ah. Kaaraan waa u shaqayn doonaa, ay kama shaqaysan doono. Waxaana ka shaqayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo amniga iyo nabadeynta. Sidaa ogtihiin, amniga waa lafdhabarta bulshada ummadda. Haddaanan amni la helin, wax la helayo ma lahan. Waxaa igu ballan ah, idinkaaga ballan qaadayaa, amniga meesha aad igugu dhiibteen meel ka fiican iyo meel ka sarreysa inaa idin geen doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale aniga maadaama master degree a ahay, waxbarasho aan ka imaaday magaaladan Kaaraan, waxaa idiin ballan qaadi doonaa waxbarasho iyo caafimaad tayo leh inaa ugu imaadaan. Maadaama jaamacada ka soo shaqeeyey, maadaama guddoomiye arday soo naqday, degmada Kaaraan waxaa keeni doonaa jaamacadaha ugu waaweyn inay xarumo waaweyn ka furtaan. Sidoo kale arrimaha caafimaadka waxaa mas-uuliyad iska saari doonaa caafimaadka baahiyaha gaarka ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib nabad, nadaafadda iyo bilicda. Hadda idiin sheegaa qorshihii Kaaraan aan ka leeyahay. Number one waxaa ii ahaa nadaafadda iyo bilicda. Kaaraan qurxan loo soo dalxiis taga, habeen habeen caweys laamiga dhexdiisa inaan ku qabsanno, iska baashaalno, iska mushaaxno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saaxiibaday wiilashaas dhalinyarta ah markaa ugu imaado, koobkaas waa ilaalina. Sanadka soo socdanaa meeshuu hadda saaran yahi uu saarnaana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ballan qaadaa shalay sidii loola shaqeeyey si ka fiican inaan ula shaqayn doono, anigoo garba aan ka dhigan doono saaxiibo badan oo khibrado u leh hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax allaale waxay u baahan yihiin number one ayaan ka dhigana hadduu Ilahay yidhahdo. Koobkaasaa u ilaalin lahaa Wax kasta waa uu sameynaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Sidoo kale xiriirka bulshada iyo wada shaqeynta. Aniga nin xerxeran maahi, nin dhalinyar ah ay aragtaana ahay. Habeen habeen meelaha anuu shax ka cabay haddii ay aragtaan, guddoomiyihii waa ayaa laydhin, ninkii saaxiibkeena waa haleydho hadduu Ilaah yidhahdo. Waa wada shaqeyn doonaa, waa wada kaftami doonaa, waa wada fadhiisan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waana number one inaan wada shaqeyno. Qodobka ugu dambeeya ee doorashada qof iyo cod meesheedaan ka wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kama hor dhacaayo ani, maxaa leeyay, ma dhahayo maybe waa tartami doonaa ama ma tartamayo. That time waxaa go'aamin doona xilliga iyo xaaladda lagu jiro iyo waxa aan qabta iyo waktigaa go'aaminayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxa aan ka shaqeyn doono oo number one-na noo noqon doono doorasho qof iyo cod ah. Waxaa rabaa reer Kaaraano, aniga waddamo badan aan soo joogay, waxbarashadeyda waxaa laga yaabaa xitaa marar qaar seminaaro oo doorashada looga hadlayo inaan ka qayb galay. Waxaa rabaa doorashada markii aan ka hadlayno, reer Kaaraan, inaa meeshaan laamiyadoo dhan inaa noo wada xirtaan oo bannaankaas inaa usoo wada baxdaan oo doorashadaas aan ka wada hadalna. Ninka u campaign garayn doono iyo ninkii campaign naqanayna oo Ilaahay calfanaya, Ilaahana gaarsiiyo hadduu Ilaah yidhahdo.